Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsiga Hilaac ee magaalada Burco. Madashani oo ka qabsoontay barxadda dugsigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, salaadiin, waalidiin iyo kumanaan ka mid ah ardayda dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Hilaac, Khadar Cabdilaahi Cismaan, oo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
La aasaasay oo la bilaabay 2015-kii, maanta waxaa u dhammaaday 4 sano oo sanadkii shanaad ayaa uu gelayaa. Intaana harumar aad iyo aad u weyn ayaa uu ku tallaabsaday. Sidaannu maro hore halkan oo kale ka tilmaannay, dugsigani waxaa sababka loo furay ugu weyne ay ahayd in la helo arday ka dhisan diini iyo maadi labadaba. Sanadkan baana insha Allahu tacaala eerkii ugu horreeyey ka baxayaa. Waa himiladii iyo ujeeddadii aanu lahayna inteedii badhnayd 80% ama 90% waanu gaadhnay. Waxaannu jecelnahay insha Allahu tacaala intaa in ka badan inay noogu sii socoto. Dhammaantiinna sidaasaannu idinka codsanaynaa inaad noogu soo ducaysaan hawsha mas-uuliyadda weyn ah in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo. Dugsigu insha Allahu tacaala waa inoo furmay sana dugsiyeedkan cusub. Ardaydii waxaan leenahay ku soo dhowaada, waalidiinta ku soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray waalidiin iyo salaadiintii ka soo qayb gashay madashani oo bogaadiyey dugsigani.
Oo noloshu waa wada jir. Macallinku marka uu iskuulka ka soo daaya ilmaha, waalidka waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado isaguna daryeelkii iyo ambaqaadkii tarbiyaddeenii ku binaysnayd mabda'a islaamiga, maadaama aynu nahay bulsho muslimiina.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madarasadan ama iskuulkan Hilaac iyo ardaydiisa iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidkaba, waana booriyaya.
Ardaydana waxaan farayaa, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, inay waalidkooda ixtiraamkooda la socdaan iskuulka si aynu uga qayb qaadanno himiladiisa iyo hankiisa iyo horumarkiisa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo gudoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer Jaamac oo madashaas soo xidhay ayaa yidhi:
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Hilaac oo runtii marxalado badan soo maray, oo maanta marxaladihii ugu wanaagsanaa ama himiladoodu ay ahayd inay soo gaaraan qaybo ka mida soo gaaray.
Waxa weeye waxa meesha ka muuqata dadaal, hadday tahay maamulka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ardayda, tadawur waxbarasho oo qurux badan baa ka muuqda. Ilaahay ha u sii siyaadiyo, annaguna waa ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Anna haddaan nahay maamulkii gobolka iyo degmada Burco, waxaanu culays saaraynaa dugsiyada dawliga iyo kuwa barayfadka gaar loo leeyahayba inaanu hamiyad gaara siino. Ubaxa yaryara soo kordhayan korayana waxaanu leenahay jaaniskiina ka faa'iidaysta.
Waxaynu u rajaynaynaa dhammaantood inay koraan oo kaalin galaan ayaynu insha Allahu tacaala uga rajaynaynaa. Waa arkaysaan muuqaalka iyo quruxda ay ka muuqda iyo dadaalka iskuulkan uu la dadaalayo. Runtii annagana kaalin mugle uu nagaga jiraa iskuulkan haddaan gobolka Togdheer waxbarashadii. Runtii meesha ay ka soo qaadeen iyo meesha ay ka bilaabeen, meesha ay marayaan, runtii waa maxaa weeye, waa faraq weyn baa u dhexeeya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.